Wadankii ma noola, ma garanaysaa, sixir barar badan baa jira, wadanka doorasho u baahan yahay, ummaddii waa isku dul baktiday, wadankana doorasho waxaan ahayn oo xalkeedu yahay ma jirta niyo wax, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxaan leeyahay fadhiyow ninkaasi meelaha looga soo wada jeesto oo qabiilkan, ma garanaysaa, laabta loo garaacanayo, ma garanaysaa, ilaa annagaa ku haynana meesha. Bal waxa aad ku hayn kartaan waa la arki doonaa dee. Haddii Siyaad Barro ka dibaabadaweyna oo diyaarada watay ba aadan xoog ku haysan laatan dee, nina aadan xoog kuma haysan karo, ma garata? Marka xeerku waa dhamaystiraya, doorashadiina way dhacaysaa. Hadduu diidana siduu ku tegaayo dee, ma garanaysaa, qof kastaaba dee wuu garanaya oo caqli. Taasay iga dhastiriyo, aadna waa kuu salaamaya mujaahid.
Waayahay, aad iyo aad baad u salaaman tahay, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Soo dhawaada, waa kusii soconaynaa barnaamijkan. Inoo share gareeya, share-tii leegtaba inoo saara, page-ka soo follow gareeya. Waxaan in yar ku daraa wixii aflagaada magarasa uun inaan kor uga yar baxno. Dhammaantiin soo wada dhawaada, waan soo qabanayaa, waa idin furan yahay. Inta lambarkayga arkaysa, dadka arki waaye ugu soo celiya idinkoo raaliya, shaashadda dib ugu soo qora si ay bal u arkaan. Waayo kanaan ka hadlaya dadka kama soo qaban karo, dad badan baana kan naga soo qaban kama soo qaban karo, laakiin mobilkaan ka soo qori halkaas studio yaala mid ayuun baan ku darsanayaa. Anuu nin Arabaan ahay, anuu hadda Arab nahay. Xilli maanta qof Araba lagu adeegto iyo xilli aan sacabka tumo waa soo dhaafna. 24-kii baa maanta la marayaa. Reerna reer maanta haddii waxaynu wada lahayn laysku afgaran waayo, reer kastaaba isagaa yaqaano siduu isku difaacayay, siduu wax iskaga celinayo. Laakiin maanta reer dambe oo reer usoo raacaya waa waxaan caqliga ka hayn. Dib dambaysa aniga laguma maslixi karo qaran difaac iyo qaran reer hebel ka difaac iyo reer hebel ka difaac. No, waa waxaan dhacay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Waan Cabdixakiinka Axnuud oo mujaahid, waan ku salaamayaa awow.
Waan kaa qaaday awow, soo dhawow.
Weli miyaan ku jiraa?
Waad ku jirtaa, waa lagu maqlayaa.
Yaata imanka anigu maalintii Arbacadii ayaan ka soo baxay magaalada Hargeysa. 3 bilood ayaan joogay waddanka xaggaa bariga ayuunbaana ee shishe ayuunbaanan tihin. Waddanku halkii ugu dambeysay buu marayaa, waa baaba waddankii, darxumo, gaajo, sicir barar, nolol xun, dadku way baaba'een. Maantana colaad ayaa durbaankeedii la tumayaayo Geeska Afrika dabeelaha ka soo baxa ka soo socdaa. Durbaan dagaal ayaa nimankaa waddanka haystaa ay garaacayaan. 94-kii, 92-kii wixii aad goobjoogka u ahayd oo midhoba ka dhacaya. Tii 94-kii ay Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo ina Biixi ay rideen, teedii unbaa maantana la wada hadlaya, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Markay arrinku sidaa uu yahay ee aynu garanayno history-ga dheer iyo waxaas iyo inta ka soo wareegtay, wax colaada oo bulshada reer Somaliland dhex taalla, anu nin Garxajisa baanahay, nin reer Hargeysa baanahay, ma jiro. Bari iyo galbeedba ehel iyo dhiig iyo qaraabo waan ku leh. Awal hadday tay iyo Garxajis hadday tay, waa dad isu wada dhalay. Wax colaadi ma dhex yaaliin, wax dhiigina ma dhex yaaliin, wax xumaanina ma dhex yaaliin. Laakiin saddexdaa nin ee waddanka diidan wixii doorashada iyo xaqa loogu lahaa in la iska qabto, la iska celiyo oo meel la saaro baa muhiima. Sacad Muusena lama dilaayo, Ciise Muusena lama dilaayo, Garxajisna lama dilaayo, islaan meel fadhidii, oday meel fadhiya midna lama dilaaye. Doorashada hadday qaban waayaan saddexdaa nin, wallaahi bilaahi tallaahi baanay joogaynin baa kuri kurtaa laga jarayaa, waanu dilaynaa. Shalayna wixii Gaxlibaax ka dhacay waad ogey. Shalayna Gaxlibaax wixii ka dhacay, aariyadii lagu faani jiray ee islaamaha iyo dadka iyo carruurta hurdo loo gelin jiray, wixii ku dhacay waa la garanayaa. Muuse Biixina inaanu doorasho qabanaynin waanu ogeyn, laakiin reerka aynu walaalaa nahay, aynu ehelkanay ee sharafta leh ayuunbaa jihaadka Iyo ijtihaadkaa sameeyey waanay ka geysantay. Maanta cid isdilaysaa ma jirtee, rajiimkaa ina bixiyena kaainya salabagaali wataan ayuunbaa shaqa laga qabanayaa, waddankana waa la dhaafinayaa. Wax dhibaato oo kaloo dhacayaana ma jirto. Wixii heega ah ee soo raacayaana ha soo raacaan, waxay ka helaan yaani waxba naga siin. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Ataariikhu yaciidu nafso." Taariikhdu iyadaa isa soo celisaa. Waxaa aad u xumayd oo aad ayaan darro ugu ahayd ummadda reer Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, in nimankaa gacmo dhiigalayaashii ee shalay waxay sameeyeen 94-kii aynu ogeyn inay xilal iyo madaxweyneyaal iyo guurti iyo wasiirkii koowaad ay waddanka ka qabtaan. Intaasaa ceeb lagu ahayd, inay qabtaanna may ahayn, ulduuf dhacay bay ahayd. Laakiin maanta waa tii ay ku dhimanayeen. Insha Allah guul baa iman doontaa. Dadka waxa kale ka hadlaya ee taageersan ee heegadiina, wallahi inaanay habeen jirin baa ku. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayr iyo barka badanna waddanka inuu jiro uu joogo cid walba annagaa ka jecel. Raggii waddankan xoreeyey ee shanta gobol deganaa, Cabdixakiim Gaaxunugow, mujaahid baad ahaydoo waad ogeyde. Ninka imika kule waxbaan ogo, waxbaan qabanaya, waxbaan samaynaya, shalay xagguu joogay? Muxuu qabtay?
Waay.
Muxuu qabtay SNM?
Waay, may qof kastaaba fikirkiisu hadlayaa. Aad baan kuu salaamayaa. Hay, thank you. Haddii Cabdikariinow may waabuu dhigay, waabuu ka go'ay. Soo dhawow, ma qof kalaa soo galay? Soo dhawow.
Waa dhawa Cabdixakiin Axnuug, aad iyo aad baan ku salaamayaa in adeer.
Ku socon, adeer.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto.
Halkee ka soo hadlaysaa?
Horta waxa weeye habeenkii dhaweeda saadaalinaysay hawshaada aad baan ula socday. Marka waxa weeye hawshu siday u socoto iyo nidaamka siduu u socdo, waxa weeye waxaan filayaa inay maaragtay tegayso ilaa mayrayso iyo halkii hore ay arrimuhu taagnaayeen doorashooyinka. Tantan ku xigta waxa weeye golaha gurtida oo soo celiya xeerkaasi. Waxaa la filan karaya sidaas sheegtay waxa weeye xilka xayuubin ay isku dayaan baarlamanka, uu hor istaago, deedna uu xirxiro, deedna halkaa gacan ka hadal u dhaco. Marka waxa weeye Ilaahay ha sahlo, hawshu ma wanaagsano, laakiin ta keliya looga bixi karaya waxa weeye intii la iska dhigo hawshan reer reerka iyo reer hebel iyo reer hebel, ninka waddanka laga qabto oo intaa yareenu haysanno aanu ka kabno. Maanta xaaladda waa la ogyahay oo dadkuna ka wada dharagsan yihiin halkay marayso. Wuxuu ahaa ninkii la rabay in lala xirtamo, meel looga soo wada jeesto, la qabto, waddanka la dejiyo, inta hadhay laysu keeno oo laysu hayo. Laakiin haddii taa la yeeli waayo, karisban iyadana ku xla. Anugu intaasaan kaga baxaya.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Waay. Soo dhawow.
Waxaan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Waxaan horta idaacadda aad baan u salaamaya. Waxaan aad mar kale kugu hambalyaynaya kantaroolka aad samaynayso. Yani qofka, yani dad caatifiina baa kusoo garaacaya, reer amaagaya. Waxaad isku dayeysaa inaad kantaroosho, aad u kantaroosho oo tiraahdo yani sheeg aragtidaada keliya. Taa waan kugu hambalyaynaya mujaahidka. Soo ima maqli maysid?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Horta taa waan kugu hambalyaynaya. Niman aanu tolnahay oo Garxajis ah baa halkan ka hadlaayay, aad uga hadlaayay oo halkan ka baanayay, oo waxaa lahaa haddii wallaahi doorasho la qaban waayo, wallaahi haddii waxaan ka kala samayn waayo, wallaahi dalku waa dumaya. Waxaan leeyahay ilmaadiraday, mar baan ugu celinaya, mar labaad baan ugu celinaya, mar saddexaad baan ugu celinaya. Miirsan miirsana waa miirsan doontaa. Maxaa saa u leeyahay? Waxay yidhaahdeen buur baanu kornay, ciidanka Somalilandna bay yidhaahdeen waanu gaadnay. Waxay dileen ciidamadii Somaliland bay ku dileen buurta Gacanlibaax. Waa idiin kala qaadaya, maaha inaan qabiil ka hadlayo. Garxajis waa iga ciblaayahay, waa tolkay. Nimankii shuftada ahaa waa nimankan halkan ka soo hadlaaya le wallaahi balaayaa dhacaysa. Balaayadii guryahooday ugu tagtay. Anaa idin tusay, tusaale cad baa idin siinaya. Waxay dileen afar nin oo Habar Awal, saddex nin oo Habar Jalaa iyo nin Gabayaa bay dileen. Afartii nin ee Habar Awal ceelka Hargeysa baa toddoba nin, waa Naasahablood, toddoba nin lagu arguday. Toddoba nin baa lagu arguday. Waa ceelka, waa Naasahablood. Aarsi bay ahayd, aarsi oo fareen baa halkaa koray. Yani maxaa faa'iiday? Kursi lama tegin, rag baa soo deshay, raggina waa laydinka dilay.
Waxay ahayd yani waa xumaanta. Waxaan ka hadlaya ninka xumaan ka shaqeeya gurigiisay timaadaa. Doorashaa laga hadlaya xeer. Waxaan dii sheegaya ilmaadeeryo, haddaad doorasho doorasha dadkaa ka mid tihiin, awal baa lama tihiin, gawayaa lama tihiin, arab baa lama tihiin, xisbiyaa la leeyahay warbaa. Laakiin waa marka iyagii wallahi balaayaa dhacaysa, wallahi inaanay dhacayn. Anaa habar wala, anaa idin leh, hadday balaaya dhacdo qor ridaana, ka ugu horreeya idin dilaya waa aniga, nin habar walba ka ugu horreeya ee xabadeeda ku dhufanaya waa aniga. Waa haddaa balaaya doontaan. Laakiin haddii aad samaysaan systemka Somaliland ka hor timaadaan, hadduu habar awal yahay, haddaa igu fiirso ina gaxnugu waad usoo dhaawacantay dalkooda dhimatay. Hadduu habar awal yahay ba.
Saddexdaadii minid waa ku dhammaad. Saddexdaadii minid saasa kugu dhawey. Weliba waad ii dhumatay inaan kugu soo celiyo ma ahayn.
Kasoo horjeesto ee iyarkaadi aan dhamay. Haddii Somaliland ninka yidhaahdo ummadaas waxay ku heshiisay maaha reer maaha, Arab baa nabad ku qaba, awal baa ku qaba, beelaha kale Somaliland ku reerka keliga halka u baxay yidhahdo waxbaanu duminaynaa iyo khasab.
Bas saddexdaadii minid saasa kugu dhammaadeen, saasaad ku fasaxtahay. Saddexdaadii minid waa ku dhammaadeen. Raalli kaada, ninkaas waa dhuntay celintaas labaad, laakiin waxaan jeclahaa un bahasha markaas ku jawaabaysaa bahasha reeraha. Soo dhawaada, soo dhawaada. Halo, soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calayhi salaam.
Aad baan kuu salaamayaa Gaaxnuug.
Anigu qofna ma soo celinoo ma garaacin, laakiin qof baa jira kuu dhumanayo kusoo garaacaya. Hadduu doono dee laba lambar buu lahaa, kii kale uga soo garaacay. Markaa taasi aniga dee waa xagga, laakiin qof aanu toos aanu doonaya u garaacanaya ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan moodayaa malaa inaad garasho iyo wejiga dadka oo qof isagaa soo garaacanaya.
Qofka isagaa soo garaacaya.
Isagaa ha qofaad soo qabanaysaa ma jirto. Gaaxnuug, haddaan hore ugu socdo malaa waad soo koobkoobayso, daqiiqada yar baa la qaadanaya.
Haa, 3 minit haa.
Haa, bas saddexda qodob baan u kala qaadayaa. Qodob waxa weeyaan waxaan hadda la isku hayo, qodobna waa xaaladda guud.
Haye.
Qodobna waa xaaladda hadda taagan. Qodobkan xaaladda hadda taagan ee la isku hayo ee aad ku saabsan xeerkan ay labada gole isku maandhaafsan yihiin. Horta xeerkan madaxweynuhu shaqo kuma leh. Labada gole, golaha labada gole ee baarlamaanka la isku idhaayo ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida ayaa xeerkan isku haysta. Sababta isugu haystaana waxa weeyaan, adba waad garanaysaayo, xeerkan markii golaha uu wax ka soo bedelay golaha wakiiladu ee golaha guurtida usoo gudbiyey, golaha guurtiduna wuxuu ku sameeyey dubuqaabeyn ama dubueegis, isaguna wuxuu wax ka bedelay wixii iyagu marka hore wax ka soo bedeleen qodobo gaara, qodobadaas oo ay u arkayeen in rag gaara ama cid gaara ama in xaashi lagu naasmuujinayo. Waa hal qodob oo keliya waxa laysku hayaa. Halka qodob waxa layskuma hayo doorashada isku sidkan, layskuma hayo doorashadu inay xilligeeda ku dhacdo, layskuma hayo in doorashadu ururada iyo ta madaxweynuhu mar wada dhacdo, id oo ah soo jeedintii ay soo jeediyeen beelaha bariga Burco odayaashooda ama beesha Habar Jeclo odayaashooda. Soo jeedintii ay isku soo jeediyeen waa la raacay, waana la dabaqay, waana la waafaqay. Taa layskuma hayo. Ay dadka inaan wax u kala saarna fiican. Qodobkaa layskuma hayo, waa laysla qaatay madaxweynaha, baarlamaanka, guurtida, taa waa laga sameeyey. Hal qodob baa laysku hayaa in xaashi ku dhex darsado naasmuujina. Halkaa qodob haddaba in xaashi ku darsaday muxuu yahay? Wuxuu yidhi doorashadu waa in ay ku dhacdaa 20% gobol kasta ururkii ka hela ayaa soo baxaya. Xeerkaasina wuxuu buray markii golihii deegaanka ee ururada.
Maya, eeg, su-aashaasi yar aan weliba halkaas hal su-aalaan kaa weydiinayaa. Waxaa jir qodobkaa in xaashi baa loogu daray. Qodobkaasina qodob 14 buu ahaa, qodob jiruu ahaa. Dadka laftigaagu dee wixii jira waanu sheegaynaa. Qodobkaas qodob jiro unbaa baarlamaankina qaatay, guurtiduna ay leedahay waanu laallay. Waa intaas, sidaas waa kala cadday. Weliba ado afkaaga caana lagu qabay. Ku soco. Waa degayba. Soo dhawow, soo dhawow.
Alo, waan dhawaa Cabdixakiin Gaaxnuug, aad baan barnaamijkaa kula socday, waan ku salaamaya saaxiib. Xaaladda ka war, ma fiican tahay?
Haa, ku soco inaadeer, soo dhawow.
Inaadeer, waan ku soconayaa. Horta Cabdixakiin, waxaan kuu sheegayaa arrinkan maanta ay guurtideen iyo baarlamaankan iyo sheekadan waxa waa ila meerayso.
May, dadkaa ku maqlaya, dadkaad u sheegaysaa, waa lagu wada dhegaysanaya. Qof kastaba ra'yigiisa ummaddaa dhegaysanaysa.
Marka waxaan kuu sheegayaa, Muuse nin meeshan doorasho ugu talagalay inuu ka qabto ma aha, waa nin meeshan israacinaya. Ninkii imika ka hadlayey ee lahaa waxbaa la isugu caarayo ee dadka demokarasa niyadjabka ku ridayey waa qolooyinka heege mushaarka ku qaata, qadiyadiisuna waxba kama jiraan.
Qadiidiisuna waxba kama jiraan. Marka xaaladani waa dagaal iyo isku dhac iyo dad iyo dagaal uu korneeladan meesha qabsaday ee dhigay cabada 94-ka dalka baabi'iya ay rabaan. Taasaana lala qaatay. Dee ninkii caana kaga daadanayaan ya dee almiidaan waasac, qofna waxba kama dhul yaalaan. In badan baa la eegayay dadka iyo nabadgelyada iyo wadanka iyo dee xaaladaha gees ka taagan oo macnihii dhibaatooyinka dalka loo dul qaadanayay, laakiin maanta waa meeshii ugu dambeysay bay taagan tahay. Wax lagu kala tegayna ma jirto. Feker aragti dadna ma shaqaynayso oo gaara tu guud oo lixda gobol ee Somaliland min bari ilaa galbeed meel fayo ma jirto. Marka uguma talagelin xitaa Hargeyso iyadoo dunso oo baabaasan buu rabaa inuu ka tago. Marka ninkan dadkii markii horeba doortay ee meesha keenay dad wanaag ka taliyey may ahayn, waa dad baaba'a dalka iyo burburinta ka magaraysaa ka talinaya. Waayo Muuse wuxuu waa loogaa waana la yaqaanay iyo inay keenay Saleebaan Gaal. Marka dadkii keenay ee meesha uu kaabengareeyey ee kursiga saaray mirihii ay rabeen maantay guranayaan.
Waay, aad baad salaamad.
Soo maaha?
Si fiican.
Marka waxaan oo dhan waa qorshe hore loo soo dhigay bay ahayd inaanay meeshana sii soconin oo aanay sii kaba qaadin. Qandaraas baa lagu soo qaatay si uun meeshan loo naafeeyo oo jihada looga wareeriyo oo shacabka loo daaliyo, dabadeedna iyadoo daalsan qofba meel lagu jiheeyo. Markaas waxaan uu wado iyo arrinkan Etoobiya iyo Axmaaradan uu leeyahay waan keenaya iyo waxaas dhan waa qiiq isku qarin iyo inuu rabo inay hadhow doorashada markay u dhacaan uu dadka dabaqoodhi ay u noqdaan, uu dadka kusoo adeegsado, dalkan uu ku baabaasado, uu ku qabsay. Lakin wax soconaysa ma aha. Dhulla badda Soomaaliyana way ka weyn tahay in lagu qaado dee wax shadad lagu qaado way ka weyn tahay, Cabdixakiinow. Marka ninkani tuurabay waa lala qaatay waana lala gelayaa hadhow toolana dee ninka canafidasa waa la arki doonaa.
Waay, aad iyo aad baa ku salxay. Waxaan doodii waxaad moodaa
Mar walba muradhacaba isjijirdhacaba doorasho xukuumadda kordhintii way ku daba jirtaa. Waxaanu baranay dee waa dhaqan aanu ka baranay doorashooyinka Somaliland. Mar kastoo isjiirjirku sii dheeraadana doorashadu way sii dur.
Waa dhamaystay, ha kusoo noqonin. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu imika bilaabaynaa qaybtii labaad. Qaybtaa labaad waxa weeyaan golaha wakiiladu inaad sidaa igu yar jir. Waxaynu bilaabaynaa qaybtii labaad. Golaha wakiilada Somaliland toddoba xubnood ee toddobaata 67, lixdan inaas in yar igu jir, adoo iga raalliya, 67 xubnood ayaa go-aan ku gaadhay inay madaxweynaha impeachment ku qaadaan, xilka xayuubin. Wiigan baana la eegayaa. Waayo, arrintaas hadday dhacdo maxaad u aragtaa? Bal sidee wejigeenu u eegaanaya ama Somaliland ama xukuumaddu siduu u eegaanaya? Bal arrintaa ka hadal, dooda aynu gallo.
Runta haddaynu ka hadalno, waxaan qabiil qabiil iska daynin, qabiil qabiil waxaa iska dayna, ma garanaysaa, guddoomiye?
Haye, sax.
Meesha siday u socoto dagaal laga fiirsan maayo. Ninkan Muuse wuxuu doonayaa, shalayto odayaashii guddida u tagay wuxuu idhahda doorasho qaban maayo, muxuu ahaa, inay tala burburtaan doonayaa, meesha inaan haystaan doonayaa. Sababtan uu Salebaan iyo muxuu ahaa golayaasha ugu soo celinayaan waxa weeyaan in meesha 2 sano kale laygu daro, meesha uu iska haysto, dictator uu ka dhigto. Markaa ninkan meel uma socdo, meel uma socdo. Marba xeer hala celceliyo, marba hala celceliyo. Hataa uu keenoo kale inuu yidhaahdo muxuu ahaa in ciidamadii madaniga uu yidhaahdo muxuu ahaa lacagtii baa laydin siinayaa, lacagtii ayaa laydin qorayaa, ciidan qaran baa laydinka dhigayaa, oo dib bishan shanaad iyo bishan afraad uu dib la soconood u weeraro oo mawjad kale uu furto ciidamada Itoobiyaanka waxyaala may maqlaysaa, gudoomiye?
Si fiican baa inaadan lagu maqlayaa.
Marka hawshan way xidhiidhsan tahay. Ninkii ama Sacad Muuse ama Habar Jecel ama Habar Yoonis, meesha muhiimaddu waxa weeyaan ninkan cidna uma socdo, meelna uma socdo, qabiil lama yahay, cid kale lama yahay, siduu meesha qabsanaa weeye.
Waa gartay. Khadkaa kaa yar culus baan filayaa. Khadkaa ka yar culus, waktiguna waa inagu yaryahay. Khadkaa ka yar culus, waktiguna waa inagu yaryahay. Halo.
Cabdixakiin, asalaamu calaykum naadir.
Calaykum salaam.
In adeer, barnaamijka weli ma live ba?
Ha, waxaa iminkaan ka hadlaynaa qaybtii hore war kasoo gudbina, waa qaybtii labaad. Qaybta labaad waxa weeyaan baarlamaanku waxay u fadhiisanayaan inay madaxweyne xilka xayuubin ka qaadaan. Welina may dhicin madaxweyne xilka xayuubin laga qaaday. Hadday taasi matalan dhacdo oy baarlamaanku distoorka iyona xaqna wuu siinayaa in madaxweynaha hadday qodobo ku qabtaan sharciya Sharci jabina iyo qodobo kaloo dee sidaasoo midhana inay xilkaxayuubin ku qaadi karaan. Haddaba hadday xilkaxayuubintii dhacdo oo ay ku qaadaan, xukuumaddiina meeshii ka tegi weydo, sidee bay u ekaanaysaa Somaliland?
Cabdixakiinow, inaad horta waa su-aal fiican. Taa kow haddaan kaaga jawaabo, waa waddo furan oo sharciya in amba qofku wax doorto amba la doorto. Haddii uu ciyaartii amba wixii lagu heshiiyey uu maalin walba keenayo ila meerayso iyo maaragtaaye sidaan raba ayay noqonaysaa. Brother, waxa weeyaan maaragtaaye no one is above the law. Qofna sharciga kama sarreeyo, kowdhe. Muuse waa shaksi, Calacasna waa koox yar, kowdhe. Cidna kama aqli badna, kama hub badna. I mean, sometimes you have to do what you gotta do. Oo ah, tani waa tii u dambeysay, Cabdixakiino, oo ah de maanta ninka waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garanaya ay Soomaalida tiraa, ma garata? Kowdhe, in adeer doqonnimo inayna laga moodin Muuse geed sare iyo geed hoose amba dhaqankiisii amba dad doos intayna xasuusato dhaqankii Muuse amba Calacas, waxa weeyaan, brother, baryo kuma tegayaan, wanaag kuma tegayaan. Waana been. Ree hebel baa kursiga lagu haysta amba ree hebel baa raba, waa kelmadiina loo tuuray. Example baan ku tusayaa, in adeer Muuse haddii 67 amba 70%, I mean, cod lagaga maaragtay lagu codeeyo oo majority amba two third ay footeeyaan maaragtay inay ka tuuraan meesha oo impeachment u dhaco, maaragtay saqajaanimada meesha ka jirta iyo Calacas waan garananaa. Waxa weeyaan ree hebel baa soo kacayo, qoraradaa meesha lagu jijibinaya garoonkii, kowdhe, amba xaafadayda ayay dowladdu fadhidaa amba annagaa talin jirnay. Eeg, 2016 2017kii war tolkaya waxaanu ka baryananu lahayn, war brother, Muuse haddii la diiday kama dhigna ree hebel baa la diiday ee laakiin in aanu taariikhdiisa hayno in aanan waxba u dhiibanin, brother, kowdhe. Lacag iyo propaganda geed sare iyo geed hoose, wixii fadeexad iyo ma aragtay dhacaysay, none of us has a short memory, ma aragtay, maanu iloobin wixii shalay dhacaya. Taariikhdana weli way qoran tahay, YouTube badii baa jira, kowdhe. Maantana lama diidi karo, laakiin wixii sheekadii Cabdixakiina way soo xidhmatay. In adeer kama maarmayso Muuse, impeachmentna kuma tegayo. Wuxuu idiga qaaday amba ma aragtay idiga qarsaday ma jirto, brother. Waxa weeyaan either it's gonna be maaragtay waxa aan rabay ayay noqonaysaa amba meeshaan duminaya, soo maaha? Marka waa shaksi meeshanna, in adeer wixii dhib iyo dhibaato loo soo maray waanu ognahay. Anu odhan maayo waan Ilaahay kasoka waan isku kalsoonaho odhan maayo amba Soomaali baa cadowiya amba hebel baa cadowiya amba heblaaya cadowa. Waxaas waa beenaha faafay.
Waay, waa dhamaysa, waqtigaagii waa kuu dhammaaday.
Inaadeer marka waxa
Ma waqtigaagi waa kuu dhammaaday. Inaan waxaan ku sheegaya, anigu dadka reernimo iyo cid uma soo qabanayo. Wax kastana inaad wax qofku yidhaahdo dadka u kala cadaalad samee. Anigu qofkii moobilkayga soo raaca kolba igu soo horreeyaan soo qabanaya. Ma aha anu dadaan garaacayo. Waa arkaysaan qofkii uu moobilkaas markuu dhaco, qofkii yidhaa qofkii ugu horreeyaan soo qabanaya. Dadka maya kala saaro, waxaa kaasoo reer hebel baatay, kaasoo reer hebel baatay. Qofkii sidaa iga eegayo, inaad qunyar meel kala tagoo dadka lagu kala saaro. Anigu waa qofkii soo qabsada. Adigaagaas haddaad soo garacdo, lambarkii halkaasaan idiin soo dhigay. Anu wax eeda kuma lihi. Qofkii soo garaaca waan soo qabanaya. Fikirkiisaanu hadlaya, anu hadalka uma yeedhinayo, laakiin fikirkiisoo hadlaya. Baash waa intaa. Wax kasta in qofka lagu dhaleecaya maaha. Qofaan ku kala qabyaaladaynaya ma arkaysaan. Lambarkaygu waa kaalkaa idiin wada yaalla. Macaljinkaa soo garaacaya oon ka qabanaya. Aniga waa qofkii soo garaacan baan ka qabanaya. Waa kaalkaa yaalla, qofkii soo garaacan ayuun baan ka.